Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is teacher Muhammad Habib, and welcome to our lesson for today on page 35. Welcome to our lesson for today. Today we have an activity, and I want you guys to basically fill up in the blank spaces with the relative pronouns, inshallah ta'ala. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardayda sharafta badan. Halkani waa Grand Online Academy, waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Casharkeenan maanta waa cashar layli ah. Waxaynu qaadanaynaa activity. Marka waxaa lagu buuxi meelaha banbanaan sidii awal baynu soo baranay. Waxaanad ku buuxinaysaan marka relative pronouns. Marka casharkii aan shalay soo qaadanay, marka aynu kusoo qaadanay relative pronouns, who iyo that. Good. A baa lagu yidhi complete, buuxi oo dhammaystiran, the sentence, jumladaad ku dhammaystiraysaa, with, adigoo isticmaalaya, who and that, who iyo that, labada erey mid ka mid aad isticmaalaysaa, and your own information. Waxaanad ku buuxin doontaa warbixinta inta dhiman, adigaa keensanaya, adigaa buuxinaya. I want to travel with someone, waxaan doonayaa inaan socdaal la galo qof ayaa, someone, with someone ayaad ku buuxinaysaa, with someone. Marka who iyo that-ka doonta isticmaal. Who has a good sense of humor. I want to travel to someone. I want to travel with someone who has a good sense of humor. Waxaan doonayaa inaan safar la galo qof dabeecad wanaagsan. Who has a good sense of humor. Saasoo kale aad dhammaan idinka lagu buuxin doontaan, my dear students. I really don't want a roommate. Ma doonayo qof aan qol wadaagno. Roommate-ka waa qofkaad qolka wada gashaan, qofkaasoo dabeecado noocyo leh. Who iyo that adoo isticmaalaya. Most workers, inta ugu badan shaqaalayaashu ama shaqaaluhu, would prefer, waxay jeclaan lahaayeen ama ay door bidayaan, a boss. Boss waa maxay? Waa qofka markaa maamulaha ee meesha iskale. Boss nooceeya, dhaqan nooceeya, ama mid cadho badan ama mid farxad badan. Tusaalayaasha horaad raaci doontaa. I feel comfortable, waxaan dareemaa naxariis, discussing, markaan ka xaajoonayno ama ka wada hadlayno, my problems, dhibaatooyinkayga markaan kala xaajoonayo, with friends, asxaabta nooceeya, asxaabta ii dhow, with my close friends. Xabadan ana idin buuxinaya. With friends who are very close to me, asxaabta aada igu dhow dhow, asxaabtaydan jecesha aadka igu dhow dhow ayaan jeclay. Marka halka hore who baan la isticmaalay, halkan aan ka dhigo who, halkaa that ka dhiga haddaad doonto. You can change it into that, waa labaduba waa isku mid. Change it into that. Friends that are very close to me, that are very close to me, asxaabtayda qara ii dhow dhow. Labadaa kale baad buuxin doontaan, insha Allahu tacaala. B, complete the sentence, ku buuxi baa lagu yidhi jumladahan banbanaan, the following words, ereyadan baad ku buuxinaysaa. Waa kuwaynu soo marnay: mind, when, brothers, like, hate. A, I, okay, I xagaad aan ku buuxiyo. Marka I it when people talk with their mouth full. Okay, I like it baad oranaysa. I like it, waan jecelahay. Xagga like ka dhig. I like it, waan jecelahay, when people talk with their mouth full, markay si buuxa u hadlayaan, si buuxa oo dhammaystiran markay dadku u hadlayaan. I don't, waa diidmo, it. Okay, when people call me, markay dadku iigu yeedhaan, people call me early in the morning, dadka markay aroorta subaxda hore ay soo wacaan. Hee, maad jeceshahay, maad dhibsataa? Adaa sheegi doona. Kuwii hore adaa raacaya. It blank space me, meel bannaan. People turn up late for an appointment. Haye, dadku markay ka soo habsaamaan ballantii, appointment kulankii, kulankii markay ka soo habsaamaan. Marka appointment waa kulankii ama ballan aad qof la lahayd. I don't when people, markay dadku, are direct and say what's on their mind, dadku markay keliya iska idhaahdaan wixii maskaxdooda ku jira, ay si toos hadalkaa iskaga soo saaraan, ma jecli weeyaan ama waan jecelay. Adiga halkaa waxay kula tahay ku qori doona, ku buuxbuuxin doona. Aynu markaa u gudubno qaybta xigta. Answer the following questions, ka jawaab baa lagu yidhi su'aalahan soo socda.
Do you ever get annoyed by a certain type of a person or situation? Miyaad weliga xanaaqday adigoo ka xanaaqay qof dhaqankiisa ama siduu u dhaqmayo ama xaalad? Miyaad markaa xanaaqdaa? Xaalad nooceeyaad xanaaqdaa ama dadka nooceeya, type of a person ayaad ka xanaaqdaa, dadka dhaqamo nooceeyaad ka xanaaqdaad ka cadhootaa? Do you get annoyed easily? Si fudud miyaad u cadhootaa? What bothers you? Maxaa ku dhiba? Maxaa ku cadhogeliya? What's the ideal parent? Waa ayo waalidka saxda ah, waalidka fiican waa ayo? Friend, saaxiibka fiican, oo partner like, saaxiibka fiican ama marka partner waa qofkaad wax wada wadaagtaan shaqada oo kale, qofka markaa xaaskaaga oo kale, waa nooce weeyaan. What is one quality each should have and one quality each should not have? Marka tayo nooceeya ayaad doonaysaa inay lahaadaan dadkaan soo sheegnay, waalidka, saaxiibka, qofkaad nolosha wadaagaysaan ama wada shaqaynaysaan? Tayo noocey inaanay lahaana waad doonaysaa ama dhaqamo noocey inay ka fogaadaan. Think of at least three adjectives to describe yourself. Ka fikir ugu yaraan saddex marka adjectives, sifo oo aad naftaada ku sheegaysa cidaa tahay. Waynagii liis dhan oo dadka la sheegay sifooyinkooda, qofka markaa wanaagsan, qofka hal adayga ah, qofka markaa waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan, qofka carelesska ah. Dhammaan liiskii baad ku noqon doontaa, saddex ka mida oo kuu qalma ciddaa tahay baad sheegi doontaa. Okay, how do you choose your friends? Sideed ku doorataa saaxiibada? Kuwa nooceeya doorataa? Maxaad eegtaa markaad dooranayso? Ma inay balwad leeyihiin baad eegtaa, inay salaada xifdiyaan, xaafidu salaata ay yihiin? What qualities do you look for in a friend? Inuu tayo nooceeya lahaadaa doonaysaa saaxiibkaad dooranaysaa. Question number six: what ways can you make new friends and to keep them as your friend? What ways can you make a new friend? Sideed saaxiibo wanaagsan oo cusub u samaysan kartaa, and keep them as your friends, ood mar walba ku ilaalin kartaa inay noqdaan saaxiibada mar walba kula jooga? Taana waad sheegi doontaa. Pronunciation, haddaynu gudubno qeybta dhawaaqa. Pronunciation, good. Pronunciation waxaa lagu yihi syllable. Syllableka waa dhawaaqa ayaa la yidhaha. A unit of pronunciation waa dhawaaqa, having one vowel sound, markuu jiro hal sound, hal dhawaaq, with or without surrounding consonant, marka dhawaaqaas ay ku wareegsan yihiin ama hareeraha ka xigaan consonants, shaqalayaal, forming the whole or a part of a word, ayaa sameynaya erey. For example, there are two syllables in a water. Kelmadda water laba dhawaaq bay leedahay, waa water, water, wo iyo tar weeyaan. And three in September, saddex dhawaaq bay leedahay bisha sagaalaad ee September. September, September, September. Good. Examples of syllables, tusaalayaasha syllableska. Good. One syllable words, ereyada halka syllable ah, known as, waxaa loo yaqaanaa monosyllabic. Halka dhawaaq kuwa leh monosyllabic baa loo yaqaanaa. Waa sida cat, dog, car, sky. Kuwaas maxaa loo yaqaanaa? One syllable, hal dhawaaq bay leeyihiin oo waa monosyllabic. Two syllable words, syllables words, ereyada labada dhawaaq leh, known as, ayaa loo yaqaanaa disyllabic. Disyllabic ayaa loo yaqaanaa. Waa hotel, hotel, poem, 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 poem. Poemka waxaa la yidhahdaa gabayga. Chorus, chorus. Three syllables words known as trisyllabic. Kuwa saddexda dhawaaq waxaa loo yaqaanaa trisyllabic ayaa loo yaqaanaa. Waa beautiful, beautiful, met, met a for metaphor, metaphor, poetry, may poetry, poetry, poetry. Okay. More than three syllables words known as polysyllabic. Wixii saddex dhawaaq iyo wixii ka badan waxaa loo yaqaanaa polysyllabic ayaa loo yaqaanaa. Waa oxymoron, oxymoron, oxymoron ayaa lagu dhahaa. Questions, haddaba su-aal baa lagu weydiiyey. How many syllables do the words following have? Ereyadan soo socda imise syllable bay leeyihiin? Waad kasoo shaqeyn doontaan. Remember, depend, planning, beautiful. Ereyadaas inta syllable ay leeyihiin ama inta dhawaaq baad sheegi doontaan. That's it for today, my dear students. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya si fiican aad uga soo jawaabtaan activitygan. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.